26-kii Juun markii waqooyigu soo dabaaldegay, waxaa noo yimi walaalo Hargeysa Xamar noogu yimi. Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, kuwii ku caawimi lahaa kaama caajisaan, annagu kugu cayshnay, ilmahaagu kugu cayiile, cirkaad u eg tahay, Rabbi ow laga cabso. Kormeero ahaa oo caddaan ahaa, laba wiil oo mataana ay dhashay, labadii wiil oo yaryarkaa intuu lugaha qabtay webiga ku tuuray.
Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu maanta kaga hadli doono toddobaadkii xorriyadda. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah Faadumo Hirad oo ka mid ah hobolladii hore, wariyaashii hore, dhalatayna sida ay noo sheegtay 1939-kii. Faadumo Hirad waxaan kula kulannay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan ka wareysan doonaa waayihii ay usoo joogtay isticmaarkii iyo isticmaarkii kadib. Kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Waa dhowaha, Cabdiqaadir.
Haye, waa tuma ugu horeyntii Faadumo Hirad?
Faadumo waxay ahayd, waxaan ahaa fanaaniintii Waaberi aasaasayaalkoodii qaybta Raadi Muqdisho. Waxaan ahaa 5 sano ayaan fanaaniinta ka mid ahaa. Waxaana ku soo galay tartan faneed oo aniga iyo wiilkii aan ku heesaynay tartankaas ka heesaynay waan leeyahay. Maxay ahayd qaybta koowaad tartankii aan kowda ku soo galay ayaan Raadiyo Muqdisho ka noqday fanaaniintii Raadiyo Muqdisho.
Maadaama aan ku jirno toddobaadkii xorriyadda,
Haa.
maxaad u soo joogtay xilligii isticmaarka?
Xilligii isticmaarka waxaan u soo joogay, waxaa ii warantay Xaliimo Godane oo ahayd ururka haweenka Soomaaliyeed oo qayb lixaad leh ka soo qaatay halgankii ummadda Soomaaliyeed xorriyaddeeda ugu jirtay. Waxyaabo badan oo ay kala ka waraysatay labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaa dhibaato xoog leh u soo gaartay. Waxay ii sheegtay in gabar Soomaaliyeed oo uur lahayd oo tanaga qudaarta lagu rido uu kor saaraa, uurna ay lahayd, ay ku dhashay beerta dhexdeedii, oo nin kormeero ahaa oo caddaan ahaa, laba wiil oo mataana ay dhashay, labadii wiil oo yaryarkaa intuu lugaha qabtay webiga ku tuuray, oo wiilna sidaa uu ku tegay, wiilna ay ka gaartay meel soka ku dhacay. Horta waxyaabihii igu yaabka badnaa oo gumaysigu waxyaabo badan oo fool xun oo karbaashka uu ka mid yahay ayaa ayuu u geysan jiray dadka beeraha ugu shaqeeya. Shabeellada Dhexena waad la socotaa oo Oo beeraleyda in guriga markuu u socosocdo meeshuu degan yahay ninka isticmaarka ah uu dad seexseexin jiray si uusan dhooqada ugu maaragtay u wasaqaynin, oo markaa uu gurigiisa ku tegi jiray.
Waa beeraley.
Taasna waa ii sheegeen inay saa u dhacday oo fal aada u foolxun ahaa. Marka waxyaabo badan bay ii sheegeen. Maxay ahayd gabayaagii iyo halgamayaashii waxaa ka mid ahaa Cali Xuseen Xirsi oo tilmaamayay maalintii Dhagax Tuur oo lahaa gabaygiisu ku jireen: "Bannaankii Dhagax Tuur xinjira balaqliyo, maxaa basan baas lagu maray, maxaa dhibaato lagu maray, dhiig iyo dhagax la isdhaafsanayo iyo xabad, intee ku dhimanaysay?" Hortiisa uu arkaya. Marka wariyaasha waxaan ka soo duubi jiray, waxaan leeyahay halgamayaasha wixii ay u soo joogeen.
Maxaad ka xusuusataa marka?
Waxaan ka xasuustaa sida arxan darrada ah oo dadka u shaqeeya loola isticmaalay iyo dhallinyarada lasoo qabto oo lasoo dhaawaco. Dhallinyaradu iyaguna ciidan bay lahaayeen, horseedkii leegada la oran jiray. Horseedkii leegada marka ninkii dhaawacma oo markii askarta karabinyeeri kuwa la yidhaah oo naxariis lahayn baa bulshada lagu soo dayn jiray si ay u raadiyaan halgabayaasha. Dhalinyaro intuu labada dhar gacmood ku dharbaaxo dhegahiisa ay dhiig ka soo da'i jiray, saasna ku dhega beeli jiray. Marka waa badnaayeen sheekadaasi oo maaragtay si foolxun, waana waxa kiciyey shucuurta dadka shacbiga. Wixii kiciyey waa falkii uu geysanayey Isticmaarku.
isticmaar. Waa gartay.
Dadku waxay ahaayeen dad isjecel oo ay niyad ka tahay hadday dhimanayaan naftooda u huraya, haddii ay la qabto oo la xirana aan kala jeclayn. Waxaa ka mid ahaa Kismaayo Ogost dadkii laga soo qabtay oo ninkii anigu aan caruurta u dhalay oo qabay, Maxamed Nuur Cadde, dadkii la soo xiray buu ka mid ahaa. Hal qoloo yar inta la isugu geeyey, weliba lagu umulay oo gabare ku umushay, Timiro Gaash la yidhaah, oo markaas gabadhii Agoosto loo bixiyey. Wuxuu ahaa qol inta tirada dadka lasoo qabtay aan deeqaynin. Qaar baa maantoo dhan taagnaanaya, qaarna waa fadhiisanaya, qaar waa jiibsanaya, qaar waa la kicinaya.
Ma xusuusataa sanadkaas?
Sanadkii wuxuu ahaa Agosto, adiga Agosta la yidhaahdaa. Sanadku wuxuu ahaa xorriyadda ka hor, kadibna
Xorriyadda ka hor adigu ma gobollada waqooyiaad ku nooleed mise kuwa koonfur?
Kuwa koonfureed.
Hay.
Muqdishoan ku noolaa aniga.
Muqdisho sidee ahayd xilligaa?
Xilligaas waxay ahayd magaalo yar. Waxay ku ekayd golaha ummadda meesha la yidhaahdo oo masaajidka maxay isbahaysiga yaala, masaajidkaas bay magaalada ku ekayd. Xagga kalena westigana waxay ku ekayd Waaberi iyo xaafadihii loo bixiyey markii dambe Xamarashajab iyo bay ahaayeen. Magaaladu waxay ahayd Shingaani iyo Xamarweyne iyo magaaladaas saasay ahayd, bartamaha xagga u ahaa. Marka waxay ahayd magaalo isku wada duuban shacbigeedu, waana tan xorriyadda lagu dhaliyey wey.
Ma nooga sheekeyn kartaa xilliga dadkii aan soo gaarin oo aniga aan ka mid ahay, maxaa keenay in xorriyad la dhaliyo?
Waxaa keena halgankii adkaa oo maxay ahayd nafti hurayaasha, halgamayaasha Israel, horseedkii leegada. Waxaa ka mid ahaa mayarkii magaalada oo ahaa, maxay ahaa, Aburaas, iyo waxaa ka mid ahaa Shuguf. Magacyay baxsanayeen naanays.
Xilliga.
Haa, Junuf iyo Juguf iyo Galey iyo maxay ahayd, waa nimankii hogaaminayay leegada. Laakiin ururka leegada waxay lahaayeen guddigooda 15-ka ka koobnaaba ay ahaayeen. 15-kii Israel baa la oran jiray. Dhalinyaro inta isugu timi guri ku heshiisay inay gumaysiga iska kiciyaan. Qol yar oy kiraysteen baa lagu bilaabay oo ninba gurigiisa kursi iyo gambar iyo ka soo qaatay oo ku faraystay. Marka dhalinyaradaasi waxay ahayd, waxaa u sarreeyey Ismaan ilmo Keenadiid kolleyba, oo laba ahaa, walaalo ahaa, Yaasiin Cismaan iyo walaalkiis Shan baan ka xasuustaa. Marka Yaasiin Cismaan maskaxdii hogaaminaysa 15-ka leegadaba waxaa ka mid ah Xaaji Maxamed Xuseen, waxaa ka mid ahaa.
Maxaa farqiga u dhexeeya Soomaalida xilliga iyo Soomaalida maanta?
Waxa u dhexeeya, midna niyad baa hogaaminaysa, yaa oon danaysi lahayn oo lacag ku raadi lahayn, waddankaagu ha xoroobo, nafta ku waa ku dhaawacma, maxay ku dhimo, dhalinyaro ahayd bay ahayd. Marka waxaa u dhexeeya danaysi ma ahayn halgankooda.
Waa gartay. Adigu goormaad ku biirtay Radio Muqdisho, sanadkee?
1955-tii.
Yaa weriyaalood ka xasuusataa xilligaa kaaga horreeyey?
Waxaa iiga horreeya oo weriye ahaa oo warka sheegi jiray Maxamed Nuur Cadde, oo markii dambe ilmahayga aabbahooda. Weriyaasha kabacdi waa bateen oo kuwii dambe, kuwii hore waa
Waa is soo gaareen.
Haa.
Adigu barnaamij nooceed qaabilsaneed xilliga aad daadihin jirta?
Anigu waxaan qaabilsanaa laba barnaamij: barnaamijka haweenka, barnaamijka caruurta, barnaamijka imaqashi iyo madadaali.
Ma ku jirtay wariyaasha tababarada loogu diri jiray dalalka dibaddiisa?
Mahadsanid, waa su-aal fiican. Tababarada waxaan ku qaadan jiray guri kastaad ka hadlaysaa, marti la jecel yahay noqo, marti aan afkooda xumaanay ka imaanayn ama wax beena ayan ka imaanayn, ee ay tahay wuxuu arkay, wuxuu maqlay oo maxay ahayd uu u hayo meeshii uu warkaa ka helay ayuu sii daynayay, oon dowladda mucaaradku ahay. Ma jirto Raadi Muqdisho dee dowladda iska lahay.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, xilliga isticmaarka oo kala wareega aad u soo joogtay, habeenkaas xageed ku noo, xageed joogtay?
Habeenkaas waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweynayay, fanaaniintii yaryarka ah ee heesayay oo soo dhoweynayay baan ka mid ahaa. Waxaa 26-kii Juun markii waqooyigu soo dabaaldegay, waxaa noo yimi walaala Hargeysa, Xamar noogu yimi, oo waxay moodayaan Xamar inay kacsan tahay, laakiin dee muddaa ku 26-kii ilaa 1-da Luulyo waqtaa u dhexeeyay. Annaguna taasaan sugayna, iyaguna waaba hurdaanay. Maxaa ma idinkaaba dabaaldegay? Marka waa nala dabaaldegeen, iyagiina waa heeseen, annagiina waa heesaynay. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqra, Maxamed Axmed baa ku heeseeyey.
Kuluc.
Iyo ha iyo maxay ahayd Cabdilaahi Qarshi oo ka mid ahaa waqooyiga dadkii soo halgamay, kamankiisu maarad ku kiciyey bulshada, ka kacay, ka kacay, kama yimi, laysu soo kadiyey, iyo Barkhad Cas, anooy albaabka ii xir. Haddii ninka imaanay mid baa gumaysiga ah baa imaanayay, haddaad u dabaaldegaysaan oo aadaysaan, haddee xayawaan baa tihiin, albaabka anooy albaabka ii xira, saasay ku tiri.
Walaalaha waqooyiga ka imanayay yaad ka xusuusataa xilligaa?
Waxaan ka xasuustaa walaala Hargeysa badankooda, Cabdulaahi Qarshi, Xuseen Ow Faarax, hal abuurkii weynaa oo maaragtay heesaha ummaddu ay u dabaaldegaysay tirinayay, iyo Maxamed Axmed Kule oo heesayey, iyo de walaal Hargeysa oo dhan, Cumar Dhuule, maxay ahayd, Mandeeq waxay ka mid ahay fanaaniintii waagaas la socotay waa beri oo xaggaa ka timi, dabeedna Raadi Muqdisho ku wareegeen qaarkood.
Maxaad ka xusuusataa? Ma jira gabay ama buraanbur tix ah oo xilligaas aad tirisay ama aad ka xusuusato adugu?
Buraanburadu waa badnaayeen, xilliyay kala lahaayeen. Xilligii gumaysiga buraanburaa jiray sanadka lagu cabiray, yacni gumaysiga kuwa la jira baa lalahaa. 50 nin jiray oo islaamka oo dhan wada karaaday oo gaal la koodahayo, sow kow wadnuhu ma dhaho. 60 nin jiray oo laqdaba geysay waa lumaa. Markanaan ku soo celinaya, miyuu liibaano helayaa nin gaala laray, nin gaala yani raacay laray? Ninkii 70 jiray oo tolki iska tegay oo 10 rubood siistay Soomaali kala tageed, talyankii uu raacay, bal muxuu ku taraay? 80 nin jiray oo Soomaali oo dhan nacay oo gaal la koodhayay, sow ka wadmahu ma dhaho. 90 nin jiray oon diinta saacidayn oo si sinyorow le naar bay sadkiisu tahay. 100 nin jiray oo garkiisii bidhaan cad yahay oo biyaan loo dhigin, qur-aankiina alifka baran, bulshada israacday, bal muxuu ka bulahay? Waxaa kaloo jirtay Xaawo Jibriil oo tiri calanka Soomaaliyeed markii xorriyadda la qaatay: "Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, kuwii ku caawimi lahaa kaama caajisaan, annagu kugu cayshnay, ilmahaagu kugu cayiile, cirkaad u eg tahay, Rabbi ow lagaa cabsada, lagaa cabsada." Cali Xuseen Hirsina waa sheegay, isna gabayaagii weynaabuu ahaa oo ka gabiyey xorriyadda iyo isticmaaradii, isagoo Etoobiya ku leedahay oo lahaa: "Daayeer ma fuuleen halkaa kaaga soo degay, indhafoorka sulub kaaga dhici baan ku dhaargalay." Sulubka waa xabad, yani sulub waxaa la yidhahdaa dhagaxa dixda maaragtay laga helo. Meeshii xorriyadda loogu dabaaldegayey waqooyi waxaa ka yimi Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde oo markii horeba ka gabiyey 26-kii Juun oo calanka Ingiriiska la dejinayo, kan Soomaaliga la saarayo. Waatuu lahaa, gabaygu waa dheer yahay, ma wada hayo. "Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege, kaana sii kana saar." Marka hadda waxaa soo baxda Ingiriiskii calankiisii la dejinayo, Soomaaligii la saarayo, waa soo baxaysay hadda sawirada, iyo Talyaanigii oo calankiisa la dejinayay oo Soomaalida xidigta shanta geesle oo buluuga ah.
1960-kii Radio Muqdisho ayaad ka tirsaneed. Habeenkaas wariyaashii aad isla socoteen ama aad barnaamijyada isla daadihinayseen, inkastoo adugu aad qaabilsaneen fanaaniinta, yaad ka xusuustaa wariyaashaas ama fanaaniintaas?
Fanaaniintaas waxaan ka xasuustaa Maxamed Dhaashane nin la odhan jiray iyo Maxamed Jaamac Joof oo heesaa ahaa iyo Maxamed Yuusuf Laangare, isaguna fanaan ahaa, laakiin isku magaalo kama imaan, magaalooyin kala duwan bay ka yimaadeen. Marka kuwaasaan anigu meesha ugu imi.
Waxaa jira guddi la dhaho guddiga qabanqaabada toddobaadkii xorriyadda. Guddiga waxay sameeyaan taariikhdii hore iyo sida loo dabaaldegi jiray iyo sida hadda si nabad ah loogu dabaaldegi lahaa amaba loo xusi lahaa ayay sameeyaan. Guddiga iyagoo maxaad u diraysaa oo fariin ah?
Guddigaas waxaan leeyahay, muujiya dadkii hore siday u soo dabaaldegeen, yaa heese wadaniya, cayaarihii hidaha iyo dhaqanka, maxay ahayd, magaalada oo la wada qurxiyo oo calamada iyo nuuraysa, magaalo nuuraysa, soo maaha? Shacbigeeduna oo sidoodii cayaaraha meeshii Taallada Daljirka Daahsoon ay ku cayaari jireen ku cayaaraya, shacbigii oo faraxsan oon xabadi ka dhacaynin oon dagaal jirin. Muujiya wanaaggaa la yidhaahdaa. Marka bal muujiya wax wanaagsan ha kaa haro.
Ugu dambeyn, Faadumo Hirad, maxaa tala ayaad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya kaana dhegaysanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed? Maxaa kaloo tala u diraysaa dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur?
Horta waa salaamaya. Kolley iyagaa hadda madaxnimadii hogaamiya. Hadday soo wadeen 3 sano dhibkaa iyo qaxarkaas, horta waa hambalyo, waa ugu hambalyeynaya. Laakiin waxaan leeyahay, inta idiin hartay ku dadaala inaad magaca reebtaan.
Inta aan kusoo afmeero barnaamijkii gaarka ahaa ee toddobaadkii xorriyadda oo aan maanta magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka kula yeelanaynay weriye hore, fanaanad hore, hooyo Faadumo Hirad, oo ka mid ahaa dadkii soo joogay xilligii isticmaalka iyo isticmaalka ka horba. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Maamo Faadumo. Anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqan ayaa barnaamijkaas idin daadihinayay. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.